Kulan waxaan daawada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha kale dhacdooyinka xiisaha leh, kuwaas oo alaba inay la wadaagno waxyaabaha dabagalka u baahan iyo xiisaha leh. Waan isdhihi karna daawadayaashan mar kale waad ka dabagey kartaan oo way daawan karaan oo ku taxan barta tusmada filmada. Hadda warbixintana waxaan ku eegi doonaa xidiga jilaaga Shah Rukh Khan, iyadoo sanadan 2023-ka loo daawan doona filmadiisa cusub ee Jawan iyo sidoo kale filimka kale ee Pathaan iyo Dunkiiba. Ayaa waxaan isla soo qaadan doonaa filmadiisa kol hore kuwaasoo ku faylad garoobeen ama wacdana aan ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Bollywood Badshah Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay mid markaan dadka ka yaabsa doono, asoo dib ugu soo laaban doono qeybaha tiyaatarada waaweyn ee filmadiisa Pathaan iyo sidoo kale Jawan. Waxaana sidoo kale taageerayaashiisa ay yihiin kuwa markaan aada u wada sugaya in filmadaasi lasoo fasaxo. Isla mid ah Shah Rukh Khan ayaa markaan wuxuu yahay mid uu aada u doonayo. Shah Rukh Khan ayaa filimkiisa uu Bollywood kusoo galo wuxuu filimka Deewana, kaasoo la daawaday 1992-dii, wuxuuna filimkaasi uu ku helay Filmfare Award qaybta atooraha filimada ku cusub. Waxaana sidoo kale intaas kadibna uu noqday filmo kasoo muuqday filmo waaweyn, isagoo sidoo kale intaas kadib ku hogaamiyay quluubtiisa agshimadiisa caalamiga ah iyo sidoo kale jiliinkiisa sare. King Khan ayaa wuxuu yahay mid allaba filmadiisa ee wacdare ka dhigaan qeybaha box office-ka. Hasaate waxaa jira waqtiyooyin uu Shah Rukh Khan ku guuldareystay in filmadiisa ay wacdare ay ka dhigaan qeybaha tiyaatarada. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filmadii ku failed garoobay ee box office-ka, filmadaas uu hogaamiye ku yahay xidig Shah Rukh Khan. Filmka koowaad filimka Bilu Baba. Bilu Baba ayaa waxaa hogaami ka ah Shah Rukh Khan, Lara Dutta iyo sidoo kale Irfan Khan, kuwaasoo doorka hogaaminta filmkaasi wada lahaayeen. Filmkana wararka waxay sheegeen inuu soo xareeyay qeybaha tiyaatarada 22.92 karoor, waxaana filimkaasi la sheegay in lagu qarash garay lacag gaaraysa 25 karoor. Filimka kale liis ku jiro waa filimka Fan. Shah Rukh Khan filimkiisa Fan ayaa waxaa la daawaday Abril 15-teeda 2016-ka, waxaana filimkaasi uu tiyaatarada ka keenay lacag gaaraysa 84.10 karoor, waxaana filimkaasi la sheegay in lagu qarash garay lacag gaaraysa 120 karoor. Filimada kale ee ka failed garoobay Shah Rukh Khan waa filimka Ashoka. Kareena Kapoor Khan iyo Shah Rukh Khan filimkooda Ashoka ayaa waxaa la daawaday Oktoobar 26-keeda 2001-dii. Filimkaasi waxaa la sheegay inuu yahay mid si zaaid ah loogu khasaaray, waxaana filimkaasi keliya oo qeybaha tiyaatarada kasoo xareeyay 11.54 karoor, waxaana filimkaasi lagu qarash geeray lacag gaarsa 13 karoor. Filimka kale Shah Rukh Khan ka failed garoobay waa filimka Zero. Shah Rukh Khan filimkiisa Zero ayaa wuxuu yahay mid tiyaatar la saar 2018-kii, waxaana filimkaasi kala soo muuqday Anushka Sharma iyo Katrina Kaif. Waxaana wararka sheegeen filimkaasi uu soo xareeyay 90.28 karoor, waxaana filimkaasi lagu qarash gareeyay lacag gaaraysa ilaa iyo 200 karoor. Filimka kale waa Jab Harry Met Sejal. Shah Rukh Khan iyo Anushka Sharma filimkooda Jab Harry Met Sejal ayaa waxaa la daawaday Oktoobar 4-teeda 2017-dii. Filimkan ayaa wuxuu noqday mid aan daawadayaasha aysan ka helin jaceyl iyo sidoo kale soo dhaweyn. Filimkan ayaa qeybaha tiyaatar waxaa la sheegay inuu kasoo xareeyay lacag gaaraysa 64.33 karoor, waxaana filimkaasi lagu qarash gareeyay 90 karoor. Liiska filimka ugu dambeeya waa filimka Swades. Filimka Shah Rukh Khan ee Swades, kaasoo la daawaday December 7-deeda 2004-tii, ayaa wuxuu noqday mid ku guuldaroobay qeybaha tiyaatarada, waxaana filimkaasi la sheegay inuu soo xareeyay 16.31 karoor. Filimkaasi waxaa la sheegay in lagu qarash garay lacag gaaraysa 25 karoor. Filimkaas ayaa sidoo kale door muhiim ah waxaa ku lahaayeen Gayatri Joshi iyo Makarand Deshpande. Inta aan kusoo xirnay muuqaaladeen aan ku eegeynay filmadii xidiga Shah Rukh Khan ka failed garoobay ka hor intaan filmada tiyaatar loo saaran ee Pathaan iyo Jawan Dunki, kuwaasoo sanadan 2023-ka la daawan doono. Haddaad warbixintan ka heshaan, la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaaladan u daawataan oo noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana fi amaanillah.